Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Jowhar oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka mid ahaa dugsiyadii guulaha ka soo hoyey imtixaanadii liifinka ee fasalada sideedaad ee Somaliland. Dugsigu waxa kale oo uu guulo ka soo hoyey deeqdii waxbarasho ee dalka Turkiga uu siiyey Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo noqday dugsiga hoose dhexe oo ardaydii ugu tirada badneed ay ku guulaysato deeqdaasi waxbarasho. Sidaasi darteed ayaynu maanta waxaynu booqanay xarunta dugsigaasi ee magaalada Boorama. Waxaynu kula kulannay maamulaha dugsigaasi Cabdinaasir Xaaji Ibraahim Abraar, waxa uuna ka waramay ardaydii ku guulaysatay deeqdii waxbarasho oo uu dalka Turkiga siiyey Somaliland iyo guulaha uu dugsigaasi ka soo hoyey.
Ilaahana siiyey guushan aan gaadhnay haddaan nahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Jawhar, kaasoon guushaasoon maxaan ku mutaysanay inaan noqono ardayda aan helno ardaydii ugu badnayd ee u baxda loo qaado waddanka Turkiga kuna guuleysta deeqda waxbarashada. Dugsigan hoose dhexe ee Sheekh Cali Jawhar ma aha markii ugu horreysay ee uu ka muuqdo fagaaraha waxbarashada. Waxaa jirtay marar badan oo kaalmo muuqto, kaalmo badan uu ka galay muxuu ahaaye gobolka Awdal. Sanadkii ugu horreeyey oo kale, ardaydii ugu sarreeyey sanadkii hore, ardaydii ugu sarreysay ee dugsiga gobolka Awdal, waxaa saddexdii arday ugu horreysay gobolka ayaan helnay. Sida kasoo qaad gabadha waxaa la odhan jiray Fatxiya Cabdi Axmed yaa ahayd kaalintii ugu koowaad gashay, kaalintii labaad gashay gabadha la yidhaha Salma. Sanadkii kasii horreeyeyna waxaan helnay kaalmo aada u muuqda, balse sanadkan wuxuu iskuulku inay aada ugu sii fiicnaa darajada imtixaanaadka uu keenay oo ah darajo aada u sarreysay. 10-ka ugu horreeya ee gobolka Awdal waxaa ku guuleysay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaan helnay 10-kii ugu horreysay lix ka mid a ayaa dugsiga noqday. Gabadhii ugu sarreysay gobolka Awdalna waxay ahayd dugsigan bay ahayd, waxaa la odhan jiray Kariima Axmed Sheekh Jibriil. Haddana waxaan nasiib u helnay ardaydii ugu sarreysay gobol kasta waxaa la suu geeyey Hargeysa ayaa la suu geeyey. Wasaaradda waxbarashada imtixaan baa laga qaaday, waddanka Turkiga ka qaaday. Waxaan ku guuleysanay haddana lambarkii ugu badnaa ee ardaydaas, waayo waxaan helnay muxuu aha 15 arday oo kalaataa la doonayey. Wuxuu gobolku helay afar ka mid ayuu helay, saddex wuxuu noqday dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Jawhar. Ardayda magacaantooda haddaan ku sheego waxay kala ahaayeen: ardayad waxay ahayd waxaa la odhan jiray Yaasmiin Maxamuud Jaamac, ardayna waxaa la odhan jiray Xasan Maxamed Sheekh Xasan, arday kalena waxaa la odhan jiray Cabdixakiin Maxamed Cali Caalim.
Waxaa sidoo kale dareenkiisa ka dhiibtay mid ka mid ah ardayda dhigata fasalka sideedaad ee dugsigaasi hoose dhexe ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama.
Waa Maxamed Muuse Cali, waxaan dhigtaa galaaska sideedaad. Sanadkan horta dugsiga magaciisa waxaa la dhahdaa Sheekh Cali Jawhar, dugsiga hoose ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaan nahay ardaydii ugu badnayd ee baxday dadka reer Yurub. Iminkana waxaan rajeynaynaa inaan ka baxno dadka galaaska sideedaad.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.